Waxaa la weydiiyey su'aal ah: ninkan aad ubadka isu dhasheen ma yahay ninkii intuu reerkiina kaa soo doonay, ku guursaday, ee Nairobi kaa keenay, ee halkan aad hadda joogta ku keenay, ee suurtogeliyey inaad maanta heerkan aad hadda ku faanayso inaad gaadho, soo maaha? Haabay tidhi. Way aad nin aad shalay isbarateen, weliba isagu ku baray. Bal arrimaha eeg, isagaa baray. Weliba ta ugu xanuunka badan leh waxa weeyaan nin isagii baray oo isaga dartii wejigiisa ay ku baratay ayay ka raacday. Taasina waa xanuunkeeday leedahay. Shantii subaxnimaa la imanayaa. Shantii subaxnimo maxaa laga shaqeeya? Waynu wada ognahay. Ninka midda kale ogolaanaya shantii subaxnimo xaaskaagu nin ka ajaaniba, xataa ayay waxba samaynin, xataa teedaba aynu raacno, suudda ay maydhayeen ha wada maydhaan, suudda ha wada dhaqaan, ninka yeelaya ilaa shantii subaxnimo nin ajaanibkaa ah qol kula jir, weliba dusuud la dhaq, waa kee? Bal booskiisa un in yar isyar dhiga ninkaa inta halka positionkiisa isyar dhiga, in yar xabiib yar noqda bal.
Waa meeshii aad ka tidhi hebel been ma yaqaane, runtaa u gembisay. Dee hadal bar loo dhiga ma taqaano. Hadal aqoon la'aanteedii iyo cantatabkeedii iyo indhabaqaaqnimadeedii, qaladyadii uga dhacay iyo wixii la wareystay iyo dadkii subaxii wacay iyo hadaladii dib u dhegeysta, xoogaa maarata wax gelgeliyey. Reexa markiiba qaarna u carab laalaadinayaan, qaarna laaya xaafar dheer ku dhex geey, qaarna leeyahay dhilaa tahay, ayay xoogaa isku qalqashay. Wax alla waxa ka soo yeeray horta waa hebel been ma yaqaanee runtaa u gembisay caadiya. Horta qoftaas waxna laga qori mayo, waxna laga akhri mayo. Annaga shala nooma yeeran. Ayaduna wixii ay samaysay hadday xataa qaldanaayeen inay Xamiid dhulka ka taagtaanu taagannahay ilaa hadda. Xamiidne wuxuu suuqa la soo istaagay ilaa hadda inuu xaar iyo dhuuso ka wareegay uu masiirsan yahay ayaan anagu taagannahay. Wax naga gala ma jirto. Fiir haddee dhegayso, waayo intuu kusoo waxa maxkamaddu kuma dhihin kaala naagta iga difaac, ayaduna kuma dhihin kaala, laakiin waxaan anagu meesha ka aragnay aanu ilaa hadda ku taagannahay. Annaga runtana waa naqaanaa. Maxaa la dhahaa, af Soomaaliya Ilaahay ku barinana maanan aqoon weynin. Ma fahmaysaa? Waxaa kuu soo haray intuu soo fadhiista shalay uu yidhi: "Soomaaliyey, labadii video soo geliyey oo midna Cabdiraxmaanku karbaashi, midna Yaasmiin qaladaas ahaayeen. Ani xanaaq hiidkaa igaari, nin maseyran ahaa waa noqoto, waa idinka raali geliyaha mana noqohaay gibirtaas oo ekistaydii ahayd xaaskaygii hore, raali ha iga noqoto, wiilkaas Cabdiraxmaan raali ou yiri. Wax yar kadib dhacow inta xagga soo baarkeerinka beteshaa waa isla gaarigii oo wuxuu is yiri Cabdiraxmaan iyo gruubkan meesha saaran iyo dadkan Soomaalida laba go' lama waxayna yidhaahdeen, ma laba go' ay ahayd mise laba maro qoladii wadatay?
Magoodle.
Lama good lahaa ii sax kuma fahmayaan heestoodii ah oo karbaasha minanka waa goysee, xuduudka waa ka baxday, aniga kuma baahniye, waa faran kuu taagaye, Yaasmiine habartaad u sheegay, asagoo laho heestoodii ah oo siday ku fahmayaan oo ninkii dhuumay. Horta nin masayrsan oo xaaladu jeexjeexday oo inta aan ka sheega ayna been ahayn waayo asagu. Ayaduna gabar maskiino hadalka aqoon oo marba had habeen hore markay qol walbaan koraa waa iscadayhel, waxay isku cadayda mataqaan, Ilaahay afay ku barada mataqaan. Marka Yaasmiin midaan leeyahay, walaalay, reexamar kuu soo laaba maayaanoo derbi weyn oo birah oo ka hor aadanay aad u jebisay. Dhuucil dhaaxaa waa ka soo boodaya, habar dhaaxoo shan wadata oo cajiinka darafta ku leh, laakiin aqli iyo xigmad iyo kartiyo ka buuxda meesha lagu celcelihayo waa kasoo boodaya xuduudkaas, waa kasoo booda derbigaas Maraykanka kowdhe. Ayaguna cay kaama daynayaan. Soomaalidan kale iyo ummaddan afafka dheereer ha isku dirin, cidna war ha u caddaynin, afkaaga jam dheh. Hadda adiga Cabdiraxmaan go'aan gaaraysaan, haddaan shushumow kaa gadahayn, annagoo ku agmarin, haddaan biyo kaa cabayn, inta daalno waa annaga howl noo taalla. Af Soomaaliya dad isaga celida ma taqaanid. Hadda inta yartaa ku horta dacsa kale kaanka ayaada gacanta ku qaadanine, dib dambe dad waxa uga soo sheegin, social mediana ha u soo jawaabin, afa isku difaacdana ma taqaano, annaguna adiga kumaana difaacaynin. Labadiinuba arrintaad la timaadeenaan sheegnay. Adigu inaad Cabdiraxmaan inta fiirfiirada ka tagtay, wiil yaroo jagaanjuga oo ka diracsan oo ka fagfag badanna aad wax ku darsatay, asaguna uu midida isku gowraco, wiilkana ku baray, meeshana ku keenay, waxaasoo dhanaan annagu sheegna. Ma fahmaysaa? Annagu ilaa hadda kana noqon mayno, ma dad ka noqon maahin, dad annagu ka labalabeeya maahin, waayo adigu nama keensan shalay. Ma fahmaysaa? Adigu laakiin gabar burji derbi dumiday, reexamar ku aadanaa, halkaa timid, mashmashkeeda dubanaysa, karti lahaa tahay. Intaa marka hadal maagta ha isku dhuusin oo ha noqonin wiilkii hadda kor hooyadiis tiri "Ilaahu iiga hadl, Ilaahu iiga hadla", inta hadlay tiri "Ilaahu iigu celi", inta wax kale kasoo baxeen. Marka hadal ma taqaanin, adaa istooganaya haddaa hadasho.
Dadkuna ma wada aqli badno, isdhihi maayaan qofkan ma afa Ilaahay ku barida maba taqaana, waxaan saan kama wada isaga gudub, waa Ilaahay dartiisa, waa qof iska saane. Marka qolo inta kaa xanaaqda kobaha dacaska aad gacanta ku qaadatay yaad helood maqaayadda aadan ag marine, social media dhan baa ka soo hadleen waana
Dhahayo arrintan arrin aan caadi ahayn waaye, wax aanan la hore loo arkin oon hore loo maqlin laguna oqoonin reexamarka iyo shaashida waaye. Gabdhaha reexamarka weligood inay raggooda ka hor imaadaan laguma oqoon, xataa hadday shaqaynayaan weligood daaha gadaashiisay ka shaqayn jireen. Raggooda lama hadlaan, kama hadlaan. Ma laga yaabaan ku yiri hadduu si kasta u abiyuuso inta aan deris la ahay ama aan aqoon u lahaa aniga Xamar Muqdisho aan ku dhashay Xamar aawis waxaa ahay.
Ma sheegaan miya?
May.
Ma sheegaan miya?
Ma sheegi jirin. Gabadhan Yaasmiin rikoodhay jibise. Sida Intisaar sheegaysana waa run, 100 boodka kasoo booda iyo derbiyada iskasoo tuurta waa la arki doonaa. Halkaana u fadhinaa.
Kaalay, haddaa suun loola dhaco waa aamusaya.
Gabdhaha reer Xamarka ma hadli jirin, ma hadlaan.
Haye, way.
Raggooda intay gabdho kale iska guursadaan, ayaga dhibka ugu weyn, dagaalka ugu weyn ay sameeyaan waa inay dahab iyo adduunka ninka u gada ay ku faanaan.
Way.
Furiinkana agtooda ceebuuba ka yahabo, because waxay leeyihiin Cabdiraxmaan, caado oo carabi ay ku ciil baxaan, dahab iyo guri iyo adduun ay isugu faanaan.
Way.
Marka horta waa caado la yaab leh waxyaabahan indha adeeg, naag indha adag oo hadasho Soomaalida kale lagu yaqaano.
Alla reer abtigee baa nagu fogaatay.
Horta Cabdiraxmaan oo aniga laba u kala qaadaya sheekadan, daacad ayay iga tahay ani, macnaha xataa igama aha wax karkari.
Ha.
Laba midaan u qaadaya. Mid waayo wiilka gabadhan Yaasmiin odageeda wuu qaldan yahay, totally wuu qaldan yahay. Waxa uu ku qaldan yahay waxay tahay, ceeb ma ahan gabar garooba inaad guursatid, ceeb ma ahan gabar inay nin iska fasaqdo. Ani waxaasoo dhan ceeb uma arko. Naagta waxaan qabaa ani ikhtiyaaray leedahay, waxa iyada rabto as long ay og tahay ha samayso, ayadoon diinta u gafin, dhibaato kalena sameynin. Ma fahmay? Nina haddaa naco aniga uu saddex igu qabo, haddaa ku naco waa kaa tagaya, kuguma qasbani, bartaasaa ka dhaqaaqaya, waana iska kaa furaya sida diinta ay dhahday. Asagaba saasoo kale waaye, because Cabdiraxmaan oo nin idhahaya maanta i nacay ee walaale waa ku nacay laakiin waa iska kaa haynaya ma jiro, mogta naabaxoo ilee wuu i furayaa. Gabdhahan ha ogaadaan inay ninka ka tegi karaan, that's okay. Wuxuu ku qaldan yahay marka intuu gabadha soo guursaday oo gurigiisa keenay, see rabaan ha isku qabaano, ha abiyuuso, wax walba ha dhaho. Qofka soo qeeliya Yaasmiin ma aha, waa asaga waxa qeeliyey, waa rago asaga guriga ugu keenay, uu baray, uu dhahay ii wad gabadha carruurta, walaalo noo wad gabadheeda, waa mashquulsan tahay, anigana dukaan baan gadanayaa, saan ii sameey, oo isaga isxaan weydiisan jiray. Ninkan asaa arbaabada gurigiisa u furay. Cabdiraxmaan, nin ragaa tahay maanta, xaaslana waa tahay, caruurna waa leedahay. Saaxiibka haddaa u dirdirsato guriga aad ka dhigto ciyaalka xaafadda, berri adoo joogin xataa wuu imaanaa. Ma fahme? Arbaabadaas marka haddaa ragoo idinka aa furtaan, gabadha hadhow dhiladhimaha ku caynina, xataa hadday dhilaysato, because that's on you, aday ku saaran tahay, dayuusaa tahay. Adaana xaaskaaga nin ajnabi ka ee guriga u keentay, adaa xaaskaaga nin ajnabi ka ee business ku darsa dhahday. Ani ma u arko hadda business share inuu qof dhaho, laakiin gabadha hadday ayada ay ka imaan lahayd maanta, Yaasmiin ay dhihi lahayd ninkaana banaanka ka bartayo business isla gelayna, wax alaal wixii lagu caayo waxaan dhihi lahaa run waayo, waa qaladka ayadaa iskale. Laakiin aasoo nin i qabo oo ninkayga i yiraahdo wiilkaa saaxiib baa naa hortaaha isnaqaana, wiil fiican waaye, kaala sheer noqda, beri ima dhihi karo jikada maxaa iskula jirteen, jikaa sheegaysaa, jikooyina isla gelaynaa. Mana duubi kartid, mana hadli kartid. Haddaa samaysana adiga ceeb ku tahay. Marka ninka aad u qaldan yahay, taasaan ku dhaliilaya ani, iyo inuu video soo duubo asaa is ceebiya, dharka iska dhigay. Yaasmiin aan usoo noqonaa marka. Yaasmiin horta waxa waaye saa hore buu ugu bilaabay, record cusub ay jebisay. Gabdhaha reexa marka saas laguma oqoon, gabdho raaliyaala maasha Allah raggooda uu sabro uu macnaha gurigooda ku fiican hadlin si kastoo hadday dhacdo ay ahaayeen. Maanta laakiin adiga inkastoo ninka uu kuu bilaabay waa ku hor orode. Hadda may saxan tahay waxyaabaha qaar haa, laakiin waxyaabo badan ay ku qaldan tahay by four belt. For example, waxay ku qaldan tahay haddii aniga aan every 5 o'clock in the morning aan shaqo ka imaado, aan arko odagaygu inuu masiirsan yahay oo dhibsaday, waajibka isaara waxay tahay haddaan reerkaas dan ka leeyahay inaan wax iska bedelo. Ma fahmaysin? Haddaan reerkan dan ka leeyahay oon rabo reerkaygu inuu sii dhaqmo, in aan wax iska bedelo, inaan dhaho baby, aniga dhibkaana i haysto xilligaasayta, lacagtan waa u baahanahe, adi isoo doon. Hadduu garanaynin ninka iqaba aniga oo doqon noqdo, waxaan leeyahay baby, adi isoo doon. Naag walba ninkeeda sida loola hadlo way taqaanaa, laakiin Yaasmiin saas ma sameynin. Ani ma qaldani, waynu qoslaysaa, ani shaqlee ka imaade.
Embarrassmentiga asaga isku sameynaya iyo iyada kay sameynayso, labadaas waa isku mid. Labadaas meelba way ku qaldan yihiin. Hadda inay soo noqoto ee dhahda dadka aniga macnaha wax inay igsameeyo jiro naagahan wallahi say sheegaysa Intisaar waa run. Gabadha hadal xataa ay isku difaacdo ma taqaano. Marka waxyaabo badanaa soo socdo, guys. Sheekada reer Xamar hadda way soo galeen, cadcadka way soo galeen, gabdhihii aan la arki jirno maqbiyayaasha ahaa oo ayagoo gurigooda joogan, hebelow gabar maa dhashay, gabadha xataa Cabdiraxmaan lama arkaya oo Xuseen gabaraa u joogto, lacagta laga dhiibaano. Ma gaaban tahay, ma dheer tahay, ma dhuuban tahay, ma cayilan tahay, ma arkaysid adi. Maqbiya waa lele, waa lagu keenaa intaasoo dahab oo lacagaa ka dhiibay, gurigaagaa gashanee. After that waa isku dhamaata, lagama hadlo. Hadda laakiin rikoodhkaas wuu jabay, Yaasmiinaa bilowday marka.
Arrintan la wado ayaamahan, gabadha reer Xamarka la wadado iyo wiilka reer Xamarka. Wiilkan waxa weeyaan magaciisa waa seedegay. Anina tagay gabadh reer Xamar, xaasaskayga waxaa kamid ah gabadh reer Xamar kamid ah, gabadh Asharaafe, maasha Allah, Allah barakeeyo. Niyahow, sida hadda sheekada ka maqlayay, wiilka asagaa khaldan. Hadda gabadheeda xaaskayga oo kale, xaaskayga labaad weeyaan, la xafido. Wax kasta way samaysaa, xidhnaha way samaysaa, dharka way tashaa, gurigeeday ku samaystaa, qol dhammaan u diyaariyey, ma fahanta? Marka gabadhay rabto inay, haa, miyarada, haa.
Miyarada miya?
Marka waxa weeyaan gurigeeday ku samaystaa, qol dhammaan u diyaariyey, mashiinkii dharka lagu taleeyey, waxeeda xidhnaheedii, qol weyn weeyaan. Marka waxa weeyaan kuraasyadii baan u dhigay. Marka gabadhii rabto halkaasay ugu imanaysaa, halkaasay waxeeda ku dhamaysataa. Laakiin wiilka walaalkeena isagaa khaldan inuu xaaskiisa dhaho nin kale wax la sheergaree, inuu dhaho waxa weeyaan dhinaca kale maxaa gabadh xaaskaaga waa u baahan tahay maaragtay iyadoo qurux badan guriga ku shaqaysan, laakiin in la yihahdo maanta niman dhex bood oo maanta waxa weeyaan magasha dee waa ma wanaagsana run ahaantii. Waa si kolle dee waa Soomaalida waxaa tirahdaa nin habar dhashay hal ma seegi waayo. Ninka walaalkay waa ka hoos baxday. Marka ha loo cudur daaro. Haddana waaba kala tageen baan maqlayey in la ceeb asturo oo ayna wixii ay soo mareen ayaamal casal ha xusuustaano. Ceeb baa un haddii sii wadwadaan, wallahi waxaa ka baxayo wanaaggii ay isu sameeyeen oo dhan. Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi: walaa tansaw fadlakum baynakum. Ilaahay wuxuu yidhi fadligii bayn dhexdiinna ahaa, wanaag dhexdiinna ahaa ha ilaawina. Marka waxa weeyaan hadda waxa socdana waaba ceebo. Walaalkeen wuu khaldamay. Abaayana waxa weeyaan dee waa iyadana waxa weeyaan ma wanaagsanayn run ahaantii. Science bay siisay, calaamaday tustay shanta. Aniga I don't know, reer London baan ahay, ma garanayo shaqada shanta habeenimo laga soo rawaxayo. Waa un qof night shift gale, warehouse night shift ama taksiile ama bus driver, adu waa qof night shift, laakiin qof maalin shaqaynayay 5 o'clock ma iman karo. Qofka robo ma aha, moogta. Marka calaa kulli xaal markaas hadday isqabeen, gabadha waxay tustay ninkan inaysan rabin ciyaalkane inuu waxa weeyaan isaga inuu la kargareeyo already. Haddii waxaan maqlayay ciyaalkiisibaa nin kala ka soo doonay, absolutely waa meesha ugu xun ee nin la taabto waaye, ma fahante? Annaga xaasaska iyo ciyaalka lama taabto. Xaaskayga hadda waxa weeyaan seediyaashay, muxuu ahay dee gabadha aabaheed iyo wallahi even iyaga guriga ma imaadaan, way ka xishooda. Anna waxaan dhahaa guriga waa gurigiina.
Sug ugu dar Cabdiraxmaanow, waxaa ogaataa ilmaha marka laga doonayay, ilmihii waa ilmuhu uu ahay adeerka ama aabbaha labaad oo hooyadood qabay oo rooroonaa uu caayay. Markii ilmuhu u tageen guriga asagoo lahay u tagay, way kala maqnaa islaanta gurigiisa, labadiisa way raacdeen oo ku raacaynaa. Ilmihii uu caayay hooyadii waa sharmuut. Ilmihiyaa soo wacay guriga oo yidhaahda naga soo doon.
Waa been ay samaysatay waxaas.
Maya, been maahana, iska daa.
Waa been.
Xanaaq kula tegin qoftooda ma
Maya, eeg Intisaaray, naagtan wixii ay kuu sheegtay ha aamini, sababtoo ah wixii ay qolkayga ka sheegaysay iyo wixii ay qolkaa ka sheegaysay baaba caddayn kuugu filan. Qolkayga wixii ay ka sheegtayna waan hayaa, wixii ay qolkaa ka sheegtayna lagaagaad ku maqlaysa. Markaa qof nooca u kala hadlaya dee lama aaminayo. Ninkii au dhibaatada ka sheeganayay baan gurigiisii ugu diray oo ilmihii aan ka soo wadhahay, dee waa waxaan suuragelay. Way kala hadashay, dhagaagaanad ku maqlaysa.
Cabdiraxmaan, horta Cabdiraxmaan waxaaba khaladeeba horta koowo. Fiiri, anigu haddaan u bareeray gabadh ilma hay ilmo wadato, automatic ilmahaas waa ilmahaygii. Even ama hay dhasho ama hay ii dhalin, ilmahaasi aabba u noqonaya, full responsibility. Ama marka hore bannaanka laga joogaa oo lama dhooqayso, laakiin haddaad dhooqaysatid waxa weeyaan ilmahan waa innocent, waa ilmo ciyaale, qofay anfici doonaan ila subxaana watacaala baa og. Marka aniga I don't like ragga waxa weeyaan marka hore intay ismaqiiqaan, marka dambena ilmo yar yar oo ay xaaskaaga dhashay wax laga colaadiyey iyo wax midda kale.
Horta kolley waxaa la yidhi Nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Rijaaluuna qawaamuuna cala nisaa." Ragga wuxuu yidhi nabiga sal slam ayaga yani magaran mataqaana mas'uulka ah dumarkooda. Beeyadan aan joogno iyo duniyadan aan joogno Ilaahay mas'uuliyaddeeda iyo yani ragguna runtii ayaga mas'uulka ah dumarkooda. Iyo sideeda marka dhaqankeena xataa loo noqdo Soomaali ahaan, mas'uuliyadda Ilaahay waxa uu siiyey horta waa yani ma taqaannaa dee rag. Guri kastana kule dee raggunba kule mataqaana dee mas'uulka, ma fahante? Marka kule marka laga hadlayo labadan qofna, kule iminka anu khaladkan waxaan saar lahaa uun ninka. Waayo niyow dee gabadhaada runtii hadday wax xun ay wax wanaagsan samaysaba, hor laba horta waa xaaskaaga. Marka midda meesha taala waxa weeye ee ilmahaaga runtii haddii yani aad dhahdo hooyada amba si aan inta gabadhaada muuqaal ka soo duubto outside-ka keento, aan horta waxaan u aqaana furo discuss baan u aqaana, bas sharaf dhac baan u aqaanaa. Nin gabadhiisa inta kamaro dul istaagay yani banaanka keenaya, de waa nin ilmihiisa beri ka maalin mustaqbalka mataqaan kaftanka mataqaan ka xidhaya uun. Waayo beritoole ilmahaagu mataqaan dee yani uu koro oo weynaado oo qof weyn noqdo, beritoole ilmahaagu markuu mujtamac iyo bulshada hor imaado ee adiguna qofkiina waxa uu sameynayo dhaqan xumada uu sameynayo, hooyadii ilmihii dhashay yani uu banaanka keenayo hawsheedii oo dhan, ilmahaas siduu dad mataqaan ula hadli karaya, siduu qof mataqaan ula kaftami karaya? Marka kulli aan obviously waxaan ku soo koobi lahaa uun ninkan runtii waxay ahayd haddii yani uba xaaskiisa waa gabadh kasta yani way sameeyeen, way is arkeen, gabadhiisi bay ahayd. Dee isagaa la Ilaahay yani mataqaan mas'uul ka dhigaya inuu dee gabadhiisa sharafteeda dhowraa bay ahayd. Laakiin iminkan waxaan aaminsanay wax kastoo iminka dhacaa iyo yani waxaas yani mataqaan dee maanta mataqaan dee wareegaysa hadal iyo xumaanba wareegaysaba, ninkana mas'uulka ah. Waayo iminka sheekadu meel kasta way gaadhay, gaal iyo muslimiin waa ogyihin, ma fahanteen? Laakiin haddii inta iyagu oo yani ma taqaannaa dee yani ay iyagu intay tashadaan oo nin dee ninku ee gabadhiisa mataqaan nin kastaba gabadhiisa waa aqaana siduu u raaligelin kara waa aqaanaa. Laakiin dad intay toodii soo dhaafeen gabadhiisii oo xaaskiisii oo caruurtiisa hooyadiisii ah intuu muuqaal ka soo duba banaanka keenaya oo hadhow toolana runtii yani dhahaya ma taqaannaa dumarka Soomaalida waa sidan iyo gabadhada sidana. Ka Soomaalida wanaagsanna kuma jirto nin intuu gabadhiisa soo duubo banaanka keenaya. Oo qofka haddaa kala dhammaanaysa si sharaf loo wanaagsan ee loo kala dhammaadaa oo wadaca loo maraa, ma fahante? Anu waxaan aaminsan inaan mustaqbal aan ka lahayn qofkaa ayaan horta ceebteeda iyo hawsheeda bannaankeen.
Horta gabadhan habeenkii dhaweyd qolkaasay noogu timid. Habeenkii dhaweyd adiguna aad su'aalaha weydiinaysay.
Haa, haan. Qolkaa joogay, haa.
Haa, su'aalihii aad weydiisay dee way ku rafatay, sidii ay uga jawaabtay waynaga wada maqlaynay.
Haa, toos bay u gashaa.
Su'aalo badan oo kale oo noocaas oo la weydiinayeyna waxay ku meeraysatay uun inay ninkan inoo ammaanto. Cabdiraxmaan baa sidan yidhi.
Haa.
Cabdiraxmaan baa halkan
Cabdiraxmaan Baari waaye, masaajidkuu ka soo baxay, salaaduu tukadaa, waxaa un bay ka sheekeynaysaa.
Carruurtu sportiska ii geeyaa.
Haa.
Markaasaa waxa lagu kari waayey, bal horta ninkan halkaa inoo dhig, Cabdiraxmaankan, Cabdiraxmaan who is he? Halkaa bal inoo yara dhig isaga. Waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad ubadka isu dhasheen eed is haysaan ee Ilaahay ubadka idin siiyey, idin dhex dhigay ee kaa keenay Nairobi ee noloshan imika aad ku naaloonayso, ninkii sababta u ahaa baynu ka yara hadlaynaa. Bal Cabdiraxmaan halkaa inoo dhig. Way dhigi kari weyday.
Inoo dhig halkaa.
Way dhigi kari weyday Cabdiraxmaan halkaa.
Haa.